Injineer Maxamuud, maxaa keenay in korontada Somaliland ama leerka Somaliland uu noqdo mid ka mid a kuwa ugu qaalisan amaba kuwa ugu qaalisan Geeska Afrika?
Maya, qofku waxa weye solartoo kale ilaa 25 sano ay u shaqeynaysaa, bayteriga oo kale ilaa 8 sano u shaqeynaya. Marka waxa weye dee mudda wixii u shaqeynaya.
Taasi waxay keenaysaa in qofkii kaga maarmo dee lacag badan oo leer ku bixin lahaa.
Lacagtii kale be faraha badnayd ee ka baxaysa oo kaga maarmo, isla markaana uu ka qayb qaato waxa weeye.
Muxuu yahay xeerkan maamulidda korontada ee xukuumadda Somaliland ay u gudbisay golaha wakiilada Somaliland?
Si qiimeyn saxan loo helo waa in waxa weeye gurigii la tagaa, qalabkii la eegaa, dabeedna qiimeynta halkaas waxa weye kasoo baxaya. Laakiinse qiyaas ahaan 3000 ilaa saddex wixii ka badan buu noqonaya.
Muxuu ka bedeli doonaa nidaamka qaabeynta iyo maamulidda korontada waddanka xeerkani marka la baaskareeyo ama la ansixiyo?
Shirkadihii iyo dowladdiiba ay iska kaashadaan, markaas dee wixii way jabayaan, oo mar kasta oo resourcekeena gudaha aynu waxa weye la soo baxno oo aynu korontadii aynu ka dhalino, dee wuu ka jabnaanayaa markaynu waxa weye shidaanu la soo degayno aynu korontadaynu ka saarano. Marka waxaan soo jeedinayaa in mataqaana.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad ku sugantihiin, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu ku eegi doono waxa keenay in korontada Somaliland ay noqoto mid ka mid a kuwa ugu qaalisan Geeska Afrika. Sidaan loo wada socono, maalmihii u dambeeyey waxay dadweynaha reer Somaliland codsanayeen in laga jabiyey qiimaha leyrhka ee magaalooyinka, iyadoo xukuumadda Somaliland ay qaaday tallaabooyin dhowr ah oo lagu jabinayay qiimaha leyrhka ee qaar ka mid a magaalooyinka dalka. Marka laga yimaado tallaabooyinka xukuumaddu qaaday, haddana waxaa jira xeer ay xukuumadda Somaliland horgeysay golaha baarlamaanka ama golaha wakiilada Somaliland oo lagu magacaabo xeerka maamulidda korontada. Xeerkan iyo waxyaabaha uu ka bedeli doono nidaamka korontada ee dalka waxaynu barnaamijkan inoogu martiyan wax ka weydiin doonaa Injineer Maxamuud Aadan Ducaale oo ka mid ah maamulayaasha shirkadaha korontada ee dalka. Ugu horeyn, Injineer Maxamuud, kusoo dhowow telefishinka CBA.
Okay, Yaxya, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo TV-ga CBA ba.
Ugu horeyn, injineer, muxuu yahay xeerkan maamulidda korontada ee xukuumadda Somaliland ay u gudbisay golaha wakiilada Somaliland? Bal haddaynu dadka sharaxaad kooban ka siino.
Xeerkani waxa weeye waa xeer hore loo ansixiyey, 2018-ka baa la ansixiyey. Waxaa la yidhaha xeer 81/2018. Marka isagii unbaa wax ka bedelid iyo dib u cusboonaysiin lagu sameeyey, oo kaa horoo kale ilaa sagaal cutub buu ahaa, kana ilaa 15 cutub weeye. Marka waxbaa lagu kii hore u jiray ee hore loo ansixiyey baa dib u cusboonaysiin lagu sameeyey, waxna lagu daray.
Injineer Maxamuud, muxuu ka bedeli doonaa nidaamka qaabeynta iyo maamulidda korontada waddanka xeerkani marka la baaskareeyo ama la ansixiyo?
Xeerkan haddii Ilaahay ka dhigo marka uu baarlamaanka soo dhaafo ee la ansixiyo, wax badan buu soo kordhin doonaa. Xeerkan waxa weeye waxaa qeyb ka ah inay waxa weeye dowladoo kale ay leydhka waxa weeye bixintiisa ama qeybihiisa ay soo gasho, in la sameeyo waxa weeye shirkad ay waxa weeye dowladdu leedahay. Marka dabkana marka la eegayo saddex qaybood weeye: waa soo saaridii iyo qaadidii iyo qaybintii. Xeerkani dowladda wuxuu waxa weeye usoo kordhinayaa inay dowladdu leydhka soo saari karto, isla markaana waxa weeye qaadidda ama transmissionkan ay qayb ka noqon karto. Taa wuu soo kordhinayaa. Xeerkan laftirkeeda waxaa ku jirta adeeg bixinta korontada ee miyada oo kale, oo miyada oo kale in waxa weeye dowladda iyo shirkaduhu ay bushkareeyaan sidii ay waxa weye leydh u heli lahaayeen. Xeerkan laftirkeeda waxyaaba kale ee ku jira ee uu soo kordhin doono waxaa ka mid ah in waxa weeye dee dunidoo kale ama waxa weeye dadka ganacsatada oo kale ay waxa weeye maal gashadaan korontadii oo kale iyo dabkii oo kale waxa weeye ay maal gashadaan. Waayo waxa weeye xeerkii wax walba dee way ku cad yihiin, wixii kala hagidii iyo koronto iibintii iyo shuruucdii wax walba way ku cad yihiin. Marka even xataa wuxuu horumarinayaa in waxa weeye leydhkii oo kale la maal gashado, oo waxa weeye markaa uu meel walba leydhkii oo kale miyadii iyo tuulooyinkii meel walba waxa weeye gaari doono.
Dhinac kale markaynu ka eegno, awood noocee buu xeerkani siinayaa haddii marka la baaskareeyo ama la ansixiyo xukuumadda Somaliland marka loo eego maamulidda korontada waddanka, inkastoo aynu ognahay in aniga xukuumaddu ayna ku lahayn maamul buuxaana ku lahayn korontadii waddanka?
Xeerkani wuxuu noqonayaa xeer waxa weeye dee lagu xisaabtamo, shirkadihii oo kale waxa weeye ay ku xisaabtamaan. Cid allaale iyo ciddii waxa weeye markaa xeerkaas jebisa, iyada laftarkeedu dowladdu waxay helaysaa waxa weeye shuruucdii lagu xukumi lahaa ciddii waxa weeye markaa xeerkaas oo kale waxa weeye jebisa. Xeerkan waxa weeye waxyaabaha uu soo kordhinaya waxaa ka mid ah in qiimaha korontada oo kale la jaangoyn karo, oo dowladdu waxa weye markaa dama ay dabageli karto, oo shirkad allaale shirkaddii dee kordhiso oo kale ama xeerkii xeerkan oo kale jebisa inay waxa weye dacwadoo kale lagu soo qaadi karo, oo markaas oo kale maxkamadoo kale la keeni karo. Marka xeerkani waa xeer dhammaystiran oo korontada waddanka lagu maamulayo, La iskula xisaabtamayo, isla markaana lagu horumarin karo.
Way, Injineer Maxamuud, maxaa keenay in korontada Somaliland ama leyrhka Somaliland uu noqdo mid ka mid a kuwa ugu qaalisan amaba kuwa ugu qaalisan Geeska Afrika?
Waxyaaba badan baa waxa weye sababaya, waayo waxaynu ognahay korontadeenna dhammaan hadda shirkadaha waxa weye gacanta ku haya, shirkadaha gacanta ku hayaana korontada waxyaabaha ay ka dhaliyaan iyo waxyaabaha ay ku qaadaan iyo waxa weye qaybintii, wax walba wax loo isticmaala waxyaabaha lasoo dejiyo. Tusaale ahaan oo kale, waxa weye hijiimadii oo kale iyo naaftadii oo kale, dhammaan waxa wax lasoo wada dejiyey oo waxa weeye dunida laga soo iibsaday. Isla markaana ma jirto waxa weeye korontadan la cusboonaysiin kale ee solartoo kalena aad bay u kooban tahay, iyo dabayshana lamaba isticmaaloba. Marka waxaa qeyb ka ah waxyaabaha korontada laga dhalinayo oo aan la soo wada degno, wadankana aan laga soo saarin, taas qeyb bay waxa ka tahay. Waxaa kale waxa weeye qeyb ka ah in waxa weeye leydhka magaalooyinkeena ama leydhka aynu isticmaalno shirkaduhu aanay waxa weeye markaa xadhkihii aanay midaysnayn, oo waxaa laga yaabaa gurigaaga oo kale ama waxa weeye ganacsigaaga oo kale laba shirkadood mid walba inuu xadhigooda uu soo geliyo. Iyada laftarkeeda waxyaabaha waxa weye qaali ka dhigaya ayay waxa weye ka mid tahay. Waxaa ka mid ah waxa weye xadhkaha la isticmaalo laftarkooda waxa weeye los badan uu ku jiro oo dabkii waxa weye markaa waxa weye lumayo, xirfad la'aan badan baa waxa weye jirta. Marka waxyaaba xeerarkii oo laftarkooda waxa weye marka aan marka awood badan aan lahayn oo isla xisaabtan baan wax weye jirin, lama garanayo waxa weye shirkadani sanadkii maxay faa'iiday, maxay waxa weye dabka leyrka waxa weye siin doontaa. Isla xisaabtankii laftarkooda waxa weye isaguna daciif ah. Waxyaabahaas oo dhan baa waxa weye marka sababaya inuu leyrkeenu mataqaana noqdo mid aad u qaali, maadaama tamarta inaanay isku dhafnayn oo hal wax uun la isticmaalayo, tamarta aan la cusboonaysiin karin loo badan yahay.
Way, marka la eego shirkadaha gaarka loo leeyahay, sidee ayay u go'aamiyaan qiimaha leyrhka ee ay dadka ka qaadayaan? Maxay ku saleeyaan?
Koleba dee shirkaduhu sidan waxa weeye ganacsigoo kale, markasta haddaad waxa weye wax ka ganacsanayso, wixii waxbaa kaa gelaya, dabeedna wixii kaa galay baad qiimeynaysaa, kadibna faa'iidada ku dar. Sidaasoo kale lamida si lamida bay sameeyaan. Tusaale ahaan waxaa jira saddex waxyaaba dhaadhaar oo ugu waaweyn oo marka ay qiimaha ay goynayaan ay waxa weye isticmaalaan. Capex baa ugu horeysa oo capital expenditure, yani kharashka ka galay hijiimadan iyo xadhkahan iyo waxyaabahan ay kusoo gooyeen ayay horta marka hore waxa weye ay xisaabiyaan. Dabeedna hadhow haddana waxay xisaabiyaan operational iyo maintenance, yani wixii maxaad waxa weeye kusii wadaysaa oo dee kirooyinkii iyo shaqaalihii iyo gawaadhidii gelaya, waxyaabahaasna qiime gaar bay waxa weye u qiimeeyaan, iyo waxyaabihii operationka ah ee waxa weye markaa hawsha lagu hirgelinayay. Saddexdaa markay qiime kharashaadkooda isku daraan ayay waxa weye markaa dee faa'iidadii dul saarsadaan. Tusaale ahaan oo kale, dhammaan waxa weye hijiimadan iyo xadhkahan iyo shidaalkan iyo waxyaabahan oo dhan iyo wixii lagu maintain garayn lahaa iyo waxaan markay isku wada geeyaan, waxaa laga yaabaa kilowatt hourkii inuu usoo baxo 0.3 oo kale inuu usoo baxo. Dabeedna iyagu waxa weye 0.4 oo kale faa'iidaha waxa weye ay saarsadaan. Dabeedna kilowatt hourka ay ku iibiyaan 0.7 ama 0.73 ga maanta Hargeysa inta uu marayo. Marka qaab noocaas oo kale ah ayuu jaangoy.
Sidee baynu ku heli karnaa ama ay Somaliland ku heli kartaa qiimo koronto, qiimo jaban ama leyrh jaban oo kuwa kale caalamka ah ama kaba hooseeyaba?
Koleba sidaan su-aasha sare aynu kusoo sheegnay oo aynu sheegnay waxyaabaha qiimaha kor u qaaday inay yihiin leyrhka, waxaan leeyahay korontada, shidaalka aynu la soo degno. Waxaa muhiima si koronto jaban loo helo waa in tamaraha la isku dhafaa. Dunidu waxay isticmaashaa mixed energy, in waxa weeye tamarta la cusboonaysiin karo iyo tamaraha aan la cusboonaysiin karin ayaa mid walba lala soo baxaa, dabeedna markaasaa la isku dhafaa, dabeedna markaasaa korontadii ay jabaysaa. Marka Somaliland oo kale waxay u baahan tahay dee shidaalka oo kale in la soo baxno. Hadda dhowr aagoo dee shidaalkii laga baadhay baa jira oo markaa in soo saaridii u baahan. Marka shidaalkii oo kale in la soo baxno, ama naaftadii oo kale iyo batroolkii iyo dhuxul dhagaxdii aan la soo baxno, isla markaana tamaraha la cusboonaysiin karo ee waddankeenu qaniga ku yahay sida soolarta iyo dabaysha oo kalena iyadana waxa weeye iyadana la kordhiyo soo saaridooda, waxa weeye la kordhiyo. Intaa waxa weeye marka la isku daro oo shirkadihii iyo dowladdiiba ay iska kaashadaan, markaas dee wixii way jabayaan. Oo mar kasta oo resourcekeena gudaha aynu waxa weye la soo baxno oo aynu korontadii aynu ka dhalino, dee wuu ka jabnaanayaa markaynu waxa weye shidaal la soo degayno aynu korontadeena ku saarano. Marka waxaan soo jeedinayaa in mataqaanaa tamaraheena kala duwan aynu la soo baxno oo la maalgeliyo, ganacsatada ay maalgashato, ciddii kale naga caawimaysa laftarkeena doonano, dowladduna waxa weye qayb ka ahaato waxa weye sidii loo saari lahaa, dabeedna istaraatiijiyada iyo qorshayaashiina waxa weye kor loogu qaadi lahaa, sidii loo jabin lahaa, loo horumarin lahaa aagan korontada.
Way, sidee baynu uga faa'iidaysan karnaa ama shacabka Somaliland uga faa'iidaysan karaan tamarta qoraxda si ay uga maarmaan kharashka badan ee kaga baxaya shidaalka, taasi oo sababaysa dee markay shirkadihii shidaal badan ay la soo degaan inuu shidaalkii uu qaali noqdo? Markaase looga faa'iidaysan karaa tamarta qoraxda?
Tamarta qoraxda hadda laftarkeedaba dadka ganacsatada ah iyo dadka guryaha oo kale de waa ugu xidhnaayo, way ka faa'iidaystaan. Waxa uun loo baahan yahay in lasii kordhiyo oo dowladda laftarkeeda waxa weye ay jebiso mataqaanaa qiimaha ama cashuurta waxa weye qalabka oo kale dadka laga qaadayo markay lasoo degayaan. Dadka laftarkooduna ay ku xisaabtamaan sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen cadceedda oo kale, oo qofku markuu business oo kale leeyahay, laydhkiina hadduu doono ama lacag uu kusoo qorayo $100, 70, wuxuu doono ha ahaado ama ha ka badnaado, inuu laftarkiisa ku xisaabtamo sidii uu solarta usoo xidhan lahaa oo lacag kaboo kale ugu talageli lahaa ayaa aada u muhiima. Si uu markaa hadba qeyb baa usoo xidhan lahaa, hadba intuu hayo xidhan karaa, dabeedna wuu sii kororsan karaa. Taa laftarkeeda waxaa iyaduna muhiim waxa weeye bangiyada iyo meelaha wax laga helay laga qaadan karona iyadana waxa weeye in kor loo qaado, dadku markaa ay ka faa'iidaysan. Marka qofku waa inuu maskaxdiisa ku hayaa inuu waxa weeye tamartaas bilaashka ee nadiifta waxa weeye inuu ka faa'iidaysto oo qorshana uu qorshihiisa ku darsado, waxyaabaha kor loogu qaadi karay ka mid tahay.
Oo engineer, markaynu tamarta qoraxda kusii soconno, qiime intee le'eg baa ku kacaya nidaamka solarta ee ku filan hal qoys uu isticmaali karo, marka dhammaan iyadoo dhammaystiran loo eego, iyadoo aan la tegin business, xagga qoyska marka la eegayo, qiime intee le'eg baa ku kacaya baad is leedahay nidaam solar oo fudud oo hal qoys isticmaali karo?
Taasoo kale inta badan waxay ku xidhan tahay guryaha oo kale alaabta taalla iyo dabka ay isticmaalayaan. Taas waa in load calculation la sameeyaa oo alaabta guriga taalla, dabka ay isticmaalayaan iyo dadkani saacadaha ay wax weye alaabtan isticmaalayaan wax weye halkaa laga calculate garaya. Tusaale ahaan oo kale guriga afarta qole ee qalabka korontadoo dhan uu wada yaallo oo kale, 3000 waa iyo 3000 ilaa 3500 meelahaas wax way noqonaya. Kuwa kale guryaha kale kasii waaweyn ee mataqaanaa qalabkuna sii badan yahayna iyaguna way kasii badanayaan. Marka aan intaa ku leeyahayna waa marka waxa weeye leyrkii kalena uu ku jiro oo habeenkii oo kale qofku kala yara bedelanayo. Laakiinse qofku haddii waxa weeye solar iyo bayteriyo uu dhammaystiran uu ka wada dhiganayo, qiimuhu dee intaas uu kasii yara badanayo. Marka mar kasta si qiime saxan loo helo waa in waxa weeye gurigii la tagaa, qalabkii la eegaa, dabeedna qiimeynta halkaas wax way kasoo baxayaan. Laakiinse qiyaas ahaan 3000 ilaa saddex wixii ka badan buu noqonaya.
Way xagga tayada, marka tusaale ahaan qoyskii uu soo xidho solar yaro dhammaystiran oo ku filan, ilaa imse sano uu isticmaali karaa? Oo micnaha ma wax markiiba dee hore u in loo bedelo doonaysa mise waqti bay uu qofka uu haysan karaya?
Maye, qofku waxa weeye solartoo kale ilaa 50 sano ay u shaqeynaysaa, bayteriga oo kale ilaa 8 sano u shaqeynaya. Marka waxa weeye dee mudda wixii u shaqeynaya.
Taasi waxay keenaysaa in qofkii kaga maarmo dee lacag badan oo uu leer ku bixin lahaa.
inuu inuu Lacagtii kale faraha badnayd ee ka baxaysa uu kaga maarmo, isla markaana uu ka qayb qaato waxa weeye inaan dee hawadii oo kale la wasakhayn oo cimiladan isbedelaysa waxyaabahan oo yaray.
Sidee bay goobaha waxbarashada sida jaamacadaha iyo institutionada kale waxbarashada uga qayb qaadan karaan in la horumariyo oo dadka la fahansiiyo isticmaalka oo dadka la baro soolaradoo kale in dadku ay isticmaalaan tamarta la cusboonaysiin karo?
Goobaha waxbarashadu kolleyba korontadoo kale ama aagan korontada marka la horumarinayo oo waxaa aada u muhiim ah the national vision inuu jiro oo dowladoo dhami wixii waxa weye laga wada midaysan yahay, qorshe midaysan oo wasaaradaha iyo dowladda dhan iyo waxbarashada meel walba marka qorshe dhammaystiran waa in la dejiyaa. Marka waxaa muhiim ah dee qeyb weyn bay waxa weye ka tahay qeybta waxbarashadu oo jaamacadaha iyo meelaha waxa weye xirfadda korontada lagu barto oo kale qeyb weyn bay ka yihiin. Marka dee waxaa loo baahan yahay meelaha waxbarashada oo kale in waxa weeye fiilkan korontada ama electric engineering oo kale kor loo qaado. Ardayda baranaysa oo kale waxa weye ay helaan waxyaabihii ay practical u sameyn lahaayeen ee waxa weye loo diyaariyo. Hadhow waxa weye markay qalin jabiyaan oo kale shirkadihii oo kale ay waxa weye tegi karaan oo lagu soo dhaweyn karo, oo dabeedna waxa weye xirfadii ay halka kusii kororsan karaan, dabeedna hadhowna ay shaqooyin saa kusii heli karaan ayaa waxa weye loo baahan yahay. Marka waa qorshe loo baahan yahay dowladdu inay ka wada qayb qaadato si waxa weeye markaa wixii isla wada jaan qaadaan, oo shirkadahan laftarkooda wixii caqabad haysata waa inay waxa weye ula noqon karaan jaamacadaha, oo waxa weye dadkii baranayay, dadkii aqoonta lahaa oo kale wixii ay weydiiyaan, dabeedna ay wixii isku wada xidhan yihiin, shirkaduhuna ay diyaariyaan waxa weye inay dadka soo qalin jebinaya waxa weye ay practicalkiina ku qaataan, hadhowna shaqadii ay galaan. Laakiin waqti xaadirkan taagan qofku waxa weye electric isagoo kasoo baxay oo jaamacaddu waxa weye kasoo baxay ayaa waxa weye adag tahay waxa weye shirkadihii oo kale waxa weye inuu internship oo kale ka helo oo kusoo biiro oo lala meeraysanaya. Marka waxaa loo baahan yahay dowladda kale waxa weye arrinkaas in la push gareeyo, then shirkaduhuna dee ay soo dhaweeyaan dadka aqoontaas leh si markaa waxa weye arrinkii loo horumariyo.
Way Somaliland waxaa lagu tilmaamaa ama wax Somaliland waaba dalalka ugu cadceedda badan dunida, oo 12-ka bilood sanadka in yar maalin yar roob daaya mooyane badanka dee cadceed baynu aragnaa, ma cadceed ba Somaliland ka jirta. Sidee dowladdu uga faa'iideysan kartaa tamarta la cusboonaysiinayo qoraxda Iyo sidoo kale dabayshaba haddeen raacino, si looga maarmo shidaalkan badan ee ku baxaya leyrhka.
Waxaa loo baahan yahay inta badan waxyaabahani markaas dee horta maalgelin bay u baahan yihiin. In waxa weeye wadanka laftarkiisa dee shirkado qalabkan soo saara haddii la keeni karo la keenay waxa way u baahan yihiin. Marka dowladdu qorshayaasha inay ku darsato sidii loo horumarin lahaa solarta iyo dabaysha, dadkii loo diyaarin lahaa, shirkadihii qalabka soo saara loo diyaarin lahaa, even xataa dee qalabkii dayactir buu u baahan yahay, dib u hagaajin oo dunidu recycling iyo waxyaabahaas la sameeya, even xataa shirkado recycling sameeya waxa weeye in la helo. Marka laftarkeeda waxaa meesha iyadan ku jirta biomass iyo biogas iyo waxyaabahaas laftarkoodana waxay soo hoosgelayaan tamaraha la cusboonaysiin kara. Marka waxaa loo baahan yahay qorshe dowladeed oo isla markaana cashuurihii lagu jebinayo, wadankana sidii looga saar loo isticmaalo qalabkii loo keeni lahaa oo shirkadaha private ahaan iyo dowlad ahaanba laga wada shaqeeyo loo baahan yahay. Taas unbaa lagu horumari karaa.
Way Injineer Maxamuud, idinku waxaad ka mid tihiin shirkadaha xidha nidaamyada soolarada ee dalka markuu qofku xidhanayo ama uu institutionku xidhanayo. Maxay yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee Somaliland ka jira marka loo eego rakibidda soolarada? Ma dhanka kharashka oo qofkii una iibsan karno qaaliyaba, ma dhanka dayactirka oo marka uu qofkii xidho aan dee hadhow dayactirkiiba adkaanaya, ma xagga farsamada? Bal caqabadaha haddii aad laba ama saddex ka sheegto, maxaa ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee soolarada ka haysta Somaliland?
Solar waxa weeye caqabadaha ugu waaweyn waa xagga kharashka un. Xagga waxa weye farsamada oo kale iyo dayactirka oo kale iyo waxyaabahaasi iyagu waa diyaar oo dadkii waa loo dayactiraa markay u baahdaan, waa si fiican waa loogu xiraa. Laakiinse waxa weeye xagga kharashka ayaa dee wax walba maadaama lala soo degayo cashuurtii waxa weeye ay qaali tahay. Marka solarta la sheegayona dhowr waxyaabood bay dee u kala qaybsamaysaa, oo midna waa solartii iyo baytariyadii iyo inverteradii iyo waxyaabihii accessorieska ahaa. Qaybna waxa weeye waa framekii la saarayay solarta. Marka dee dhammaan birihan solarta laftarkooda la saarayo ama framekana isaga birihina waa la soo degnaa, dee biro ma soo saarno. Marka waxaasoo dhan marka laysku wada daro ee dadkii quotationka lala wadaago, xoogaa even xataa gacantooba iskaba jaban tahayba, laakiinse ashyaadii iyo materialskii wixiiba ayaa xoogaa lacagtii wax way yare yare badan tahay. Qofkiina markiiba bangi uu lacagta kale ka sii qaadan karo oo aan wax sii dul saarayn waxa weeye dee ma jiro. Marka caqabadda ugu weyn waxa weeye iyadoo haddana waqtul xaadirkan la taagan 2021-kii, dee xabadda solarta ah ee 450-ka ama shanta boqoli $190, $200 bay ahayd, laakiin hadda way ka jaban tahay. Hadda waxa weeye 580 ama lixda boqolba $120, $130 baa qofka laga siinaya. Haddana weli dee wixii marka la isku wada dardaro ee qofku wax weye system kula yimaado, wixii dee yara qaali bay noqotay. Marka waxa caqabadda
Wax kasta oo maca soolartii ku xidhan dee dalka dibadiisa ka imanaya.
Dalka dibadiisa ka imanaya, wixii marka la isku wada dardarana qofku waxa weye qaali buu ku yara noqonaya. Marka waa xagga qiimaha weeye.
Ugu dambeyntii, si loo helo koronto jaban oo guud ahaan dalka gaadha, miyi iyo magaalaba, dadkiina ay awoodi karaan dee inay wixii isticmaali karaan oo ay iminka tuulooyinka oo kale, magaalooyin badan oo dee waaweyn ba oo tuulo magaalo dhan oo dee ayaa bilaa leydha markaa tagto, si loo helo markaa koronto jaban oo dalka wada gaadha, xalku muxuu kula muuqdaa?
Waayo Yaxya, aad baad u mahadsan tahay. Xalku horta wuxuu ila muuqdaa dadaal, waayo waxa la yidhi xagla laaban xoola kuma yimaadaan. Waxaa loo baahan yahay in waxa weeye dee dowladduna xeerkaas markuu baarlamaanka soo dhaafo in la hirgeliyo qorshayaashii wax weye la sameeyo, qorshayaal waxa weeye 5 sano ah ama 10 sano ah waxa weeye in la diyaariyo oo layrkii miyadii iyo magaalooyinkiina lagu jabinayay miyadiina loo gaarsiinayo waxa weeye in la sameeyo, in waxa weeye dee lagu dadaalo sidii looga faa'iideysan lahaa tamarahan la cusboonaysiin karo sida solartii oo kale iyo dabayshii oo kale, iyadana waxa weeye in lagu dadaalo. Iyada laftarkeeda shidaalkan laftarkiisa ceedhin ee waxay wadanka noqonaya ku yahay iyo dhuxul dhagaxdii waxa weeye in la soo saaro. Qorshayaashan iyo xeerarkanna waxa weeye dee la hirgeliyo oo iyaguna ay shaqeeyaan. Maalqabayaan dadka dhaqaalaha leh ee ganacsataduna oo kale waxa weeye ay qayb ka ahaadaan sidii waxa weeye ay leyrka laftarkooda uga qayb qaadan lahaayeen, si ay u maalgelin lahaayeen. Marka waxyaabaha loo baahan yahay dee waxaa ka mid ah in wixii la fududeeyo oo ciddii istiraahda leyrka qayb ka ahaada la soo dhaweeyo. Tusaale ahaan oo kale dunidu maanta ninku haddii waxa weeye aad ganacsate weyn oo kale aad tahay, korontada dee waa solar oo kale aad ka dhalinaysaa, dabeedna toos baad waxa weeye xadhkihii dowladda ama xadhkihii private ku maraya ayaad toos xadhigaaga ugu xidhaysaa, dabeedna waad iibin kartaa. Marka qaab noocaas oo kale oo si wada jira oo xeerarkiina ay shaqeeyaan, Dowlad ahaan iyo dadkii privateka iyo maalqabanadiina si isku wada in la wada dadaalo oo laga wada shaqeeyo ayaa loo baahan yahay. Markaas leyrkii meel walbana gaarhaya, waxa weeye markaa nuga jabaya iyadoo xeerarkiina markaa dee la ilaalinayo.
Way aad iyo aad baad mahadsantahay, Injineer Maxamuud. Daawadayaal, gebi ahaanba intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamij gaara oo aan ku eeganay arrimaha ku gadaaman korontada Somaliland iyo sidoo kale xalku waxa uu noqon karo. Barnaamijka waxaa inoogu marti ahaa oon aad iyo aad ugu mahad celinaa Injineer Maxamuud Aadan Ducaale. Waxaan filayaa inaad ka bogateen sida ay Somaliland uga bixi karto qiimaha korontada ee qaaliga ah marka loo eego dunida inteeda kale. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan ku dhaafanaa dhammaan bahda CBA, sidaas iyo nabadgelyo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu.